Waxaan sheegaya wax canshuura inta Hargeysa degan ma aha, Gabiley ma aha, maxaan ku Saaxil. Inta degan Hargeysa canshuur ma bixin kartaan. Inta degan Hargeysa canshuur ma bixin kartaan, sababta oo ah iyagu hadday Garxajis shan iyo dhowr iyo 20 sano nolosha Somaliland ka mid ah canshuur may bixin. Markuu yimiday inankoodu ayay canshuurta bilaabeen. Inagana markuu inankeennu yimaado ayaynu canshuurta bilaabaynaa. Eeg hadda dowladaan Subeer Awal dhisna, wa Rabbulkacba wa Rabbulcisa inaanay ka shaqaynayn baan ku yidhi Somaliland. Subeer Awalow, mar kale inaad dadka isbartaan baan doonayaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Rabadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Goosha oo si xun u karbaashtay xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay tidhi madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku shaqaynayaa awoodda Subeer Awal. Subeer Awal awoodooda waxaan ahayn oo lagu shaqayn kara oo haba yaraatee ma jirto. Goosha waxay tidhi 100kii cisho uu qabtay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu yiri xukuumadda 100ka cisho ugu horeeya ha la baxnaaniyo oo ha la toddoba bixiyo. 100kii cisho xukuumaddii way ka dhammaadeen. Subeer Awal macaaridnimo xooga ayay isku diyaariyeen. Gooshu si xun kabaha waxay ula dulmaraysaa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee la doonayay inay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka shaqayso, ay baadi goobto oo xiriirkii inagala dhexeeyey dalka Etoobiya la xoojiyo, waxaynu arkaynaa inaanay xukuumadda aanay ka shaqaynayn aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa beddelkeyga xukuumadda ay ka shaqaynayso sidii dalka dib u dhac ay uga sameyn lahayd. Waynu aragnaa xukuumaddii durba sida ay halkaa isku qaaday. Waxaa la doonaya xukuumaddu marka hore sida ay hawshu u kala culus tahay loo kala guro. Xiriirkii innagay nagala dhexeeyey dalka Etoobiya waa la ogyahay halkuu ku dambeeyey. Waa la ogyahay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland inaanay xukuumaddan cusubi aanay u dhaqdhaqaaqayn. Xukuumaddii aynu dooranay markiiba waxay isku qaaday ciidankii manadiga ah waan qaramaynayaa, iyadoo nabad aan jirin oo jiidihii dagaalka weli dagaalada ay ka socdaan, huwantuna ay weli dagaalada ay soo qaadayso, ayay xukuumaddu waxay isku qaaday oo ay tiri waxaan qaramaynayaa ciidankii manadiga ahaa. Taa beddelkeyga xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland way ka seexatay aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gooshu waxay tidhi annagu xukuumadda waxaanu ka suganay aqoonsi, inay aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuusho oo ay ka howlgasho. Taa laakiinse beddelkeeda xukuumadda waxaynu arkaynaa inay ka gaabinayso aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halka Somaliland ay sanadka maanta ay ka liidato waxa weeyaan waa wasaaradda arrimaha dibadda. Somaliland waagii hore wasaaradda arrimaha dibadda way ka xooganayd, laakiinse hadda wasaaradda arrimaha dibadda aad bay Somaliland ay uga jilicsan tahay. Waayo wasaaradda arrimaha dibadda waxay ahayd taynu Soomaaliya kaga awood badnayd weeyaan, aynu Soomaaliya guuldarooyinka culus aynu gaadhsiinaynay weeyaan. Sidaas oo ay tahay haddana madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddana iskamuu xoojin wasaaraddii arrimaha dibadda. Waynu arkaynaa Etoobiya cilaaqaad wanaagsan bay nagala dhexeeya. Etoobiya waa dalka maanta aynu jaarka nahay. Hadday noqoto ciidankeena Etoobiya lagu soo tababara, hadday noqoto garab istaag Itoobiyana garab istaagta. Etoobiya waa wadanka keliyatay maanta kuu dhaqdhaqaaqaya inaad aqoonsi hesho. Sidaas oo ay tahay maxaad u xoojin weyday xiriirka kaala dhexeeyay Etoobiya? Xukuumaddani waxay u janjeedhaa xaggaa iyo huwe. Xukuumaddii 100kii cisho ee loo qabtay way ka dhammaadeen. Iminka xukuumaddii waxay isku diyaarinaysaa macaaridnimo xooga oo naar naara. Gooshu kabaha ayay la dulmartay. Waxay tiri dhaqaalo walba Somaliland Subeer Awal baa gacanta ku haya, hadday noqoto dekadii Berbera iyo hadday noqoto kastamkii Wajaalaba, labada ilood ee dhaqaalahaba waxay ka soo baxaan Subeer Awal. Subeer Awal haddaan loo daba fadhiisanayn Somaliland waxaa dhisay bay tiri Gooshu Subeer Awal. Nimankan Subeer Awal siyaasadda Somaliland iyaga haga.
Somalilandta lagu sheegayaba Subeer Awal ayaa hagaa xagga siyaasadda. Goosha waxay tidhi reerkani siyaasadda ma yaqaanaan. Waxay ujeedaa reerka hadda talada haya ee Garxajis ayay ujeedaa iyadu. Goosha sida iyadu ay hadalka ay u dhigtay weeyaan. Waxay tidhi war annagaa dhaqaalaha wax walba inaga soo baxan, percentage deegaanadeeda dhaqaalaha ugu badan baa kasoo baxa. Magaalada Hargeysa haddii macalaa laysla imaado, degmooyinkayga dhaqaalaha ugu badan baa kasoo baxa. Haddaba Subeer Awal sanadkaa maanta waxay isku diyaariyeen macaaridnimo naar naar naara, waayo 7dii sano wixii lagu hayay Muuse Biixi in ka daran baa loogu haynayaa Cabdiraxmaan Ciro. Muuse waa la ogyahay marxaladaha uu dalka uu kala soo dabaashay. Muuse suuqii Waaheen baa ku gubtay, dagaal baa ka dhacay magaalada Laascanood, sixir barar baa dhacay, coronavirus baa dhacay, waxbaa dhacay, dhibaatooyinkaa dhacay. Haddana Somaliland Muuse Bixi uu kala soo dabaashay intaasoo marxaladood. Mucaarad baa lagu haa, isagoona xilka talada hay ayaa markiiba jabhad lagu abaabulay oo buurta lagu saaray Care. Mar labaad haddana jabhad kale ayaa lagu saaray buurta Gacan Libax. Dhibaatada ee Muuse Bixi loo geystay iyo 7dii sano ee Muuse Bixi mucaaridnimada xooggan ee lagu hayay ee la ogaa Somaliland in loo baabiinayo Muuse darti, laakiinse Muuse taa beddelkayga muu samay. Waddada khaldana iyagu ay mareen may marin, waddada khaldanaada idinku aada marteen mari mayno, laakiinse annagu sidiina ayuunbaan mucaarad aan laydinku noqonaya oo si xoogan laydin mucaaradaya. Qarankan wax yeelaya ma jirto. War qaranka markay noqoto waa laga midaysay, laakiinse dhexdeyna wixii jiidjiiditaana ee isdhaleecaynaha ee wax iska sheegitaana waa xaggeeda, laakiinse daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taas waynu ka wada midaysannahay. Taasi waa mabda'a inoo gooniye weeyaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagama kaftamo, kamana kaftamayno, waanan ku dul dhimanaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War qaranka waa la ogayay dhibaatadii loo soo maray, laakiinse 7dii sano Muuse Bixi wixii lagu hayay ayuunbaa lagu haynaya Cabdiraxmaan Cirana. Taasi waa shuur, waxa meel idin yaalla weeyaan, waxaad idinku aada sii qorteen weeyaan. Aniga markayganaan ku mucaarado oo waxaan doonan ku sameeyo, adiguna markaaga hay mucaaradino, mucaarad ha igu noqono, malab isii lagama dheelo. Mucaarad waa lagugu noqonaya Cabdiraxmaan Ciro. Ku bishaarayso, ku talagal, 100kii cisho way dhammaadeen, wax dambe oo la sugaya oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Goosha Isaaq ay si xun ugu karbaashayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkaygaas ila daawada.
Subeer Awal dhammaantiin waxaan sheegaya wax canshuura inta Hargeysa degan ma aha Gabiley, ma aha maxaan ku Saaxil, inta degan Hargeysa canshuur ma bixin kartaan. Inta degan Hargeysa canshuur ma bixin kartaan, sababta oo ah iyagu hadday Garxajis shan iyo dhowr iyo 20 sano nolosha Somaliland ka mid ah canshuur may bixin. Markuu yimiday inankoodu ayay canshuurta bilaabeen. Inagana markuu inankeennu yimaado ayaynu canshuurta bilaabaynaa. Eeg hadda dowladaan Subeer Awal dhisna, wa rabbulkacba wa rabbulcisa inaanay ka shaqaynayn baan ku yidhi Somaliland. Subeer Awalow, mar kale inaad dadka isbartaan baan doonayaa.
Weydinka arkaya, waa Goosha Isaaq oo si xun u karbaashaysa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha uu ka ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay tidhi xukuumadda halkaanu ka suginay inay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland baadi goobto, taa beddelkayga waxay ka shaqaynaysaa xukuumaddii yah inay dib Somaliland ay u dhigto. Waxay tidhi Subeer Awal baawarkeeda ayuunbuu Cabdiraxmaan Ciro uu ku shaqaynaya. Waxay tidhi Subeer Awal dhaqaalaha ugu badan Somaliland iyagaa leh, deegaanada dhaqaalaha ugu badan uu kasoo baxo Subeer Awal baa degan. Dekeda Berbera iyo kastamka Wajaalaba adeer Subeer Awal ayaa iskale oo degan. Dhaqaalaha Somaliland 99 Subeer Awal weeyaan dhaqaalahooga. Dhaqaalaha Somaliland 99% yah waa Subeer Awal. Inta soo hadhay waa beelaha kale ee Somaliland, waayo dekadii Berbera dhaqaalo badan baa kasoo baxo, waa la ogyahay. Kastamka Wajaala dhaqaalaha kasoo baxo waa la ogyahay.
Labadaas waa ilaha dhaqaale ee Somaliland ay ku nooshay weeyaan. Dhaqaalaha xoogan ee kasoo baxaana waa beesha Subeer Awal ayaa degan. Marka run la isku sheegayo, Gooshu waxay tidhi xukuumadda wax loo qarinaya oo haba yaraatee ma jirto, runta laabta laga saaraya. Siyaasadda aad arkaysana Subeer Awal ayaa Somaliland haga bay tiri. Somaliland Subeer Awal ayaa hagaa. Subeer Awal baa Somaliland kusoo duldhintay ilaa maanta. Xagga siyaasadda Subeer Awal ayaa haga Somaliland. Subeer Awal waa la ogyahay Somaliland inay iyagu ay gacantooda ay ku dhiseen, taasi hadal kama taagna. Goosha waxay tidhi 100kii cishe uu Muuse Bixi noo qabtay way dhammaadeen. 7dii sano Muuse Bixi kulaylkii la saaray iyo karkarkii la saaray, Cabdiraxmaan Cirana waa u diyaar. Cabdiraxmaan Ciro kursiga malab loo marin maayo, ayay tiri Goosho. Kulaylkii Muuse Bixi la saaray kulayl lamida, hanfigii leefay Muuse Bixi hanfi lamida ayaa leefi doona Cabdiraxmaan Ciro. Laakiinse wadadii khaldanaa iyagoo ay mareen annagu ma marayno. Annagu sidooda ayaanu mucaarid aanu ugu noqonaynaa. Qaranka waxaa yeeli mayno, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland layn mayne, annagu sidoodun baan mucaarid ugu noqonaynaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay taagan tahay nimankan Subeer Awal kama kaftamaan. Somaliland dhiigga u shubeen, ilaa maantada dhiigga u shubayaan Somaliland. Qarankeena kama kaftano. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garay, noo share garay labadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa Cabdiwadi sidaa yahe, fi amaanillah.